Xeerkani golaha ku dhex dhinto oo la isla meeraysto. Idinkana waxaan idin oran lahaa, haddaad tihiin dadkii aqoonyahanka Somaliland la jecel ka lahaa,
Haye.
waxaad samayn kartaan inaad dee dood ka furtaan oo tidhaahaan xisbiyadu waaba kuwii la doonayay, haddiiba dowladdii ogoshahay aada mar walba lahaydeen doorasho baarlamaanna qaban mayso, tu deegaanna qaban mayso, tu xisbiyaana, maantana aad halkaa marinaysaan labadaa horena la soo qabtay oo
Kaas sow ninkaa ma garanaysaanoo sow maaha ninkii naga lumay? Waar kii la iibsaday ma yahay? Hablaha dan wadaaga ee hablaha Bahdayle iyo hablaha Yoonis intay ku tabceen oy dahabkooda u iibiyeen oo yidhahdeen ummadda daacad ugu shaqee, oo yidhahdeen ummadda baarlamaan u noqo, dabeetana la iibsaday ma yahay kaasiyo? In adeerkay ma yahay ninka halkan iga soo eegayo? Dhegaysa haddaba, adigana waxa ku haysta. Eeg, xukuumad baan kuu sheegaya hadda. Eeg kana hadda waa kii iga lumay aniga, waa kii aniga hadda. Eeg hadda, waa kii aniga iga lumay. Dhegaysa haddaba kana, bal inantana dhegayso.
Beelweynta Axmed Cabdalle, dhammaantiin waan isalaamayaa. Beelweyney, beelweyney, sidii injirta iyo sidii oramada ayaa Hargeysa laydinku dhex gumaysanayaa maanta oo ina bixidinta tallaabsanaya oo maatidiinii banaanka usoo tuuraya oo mujaahidiintiinii xidhaya oo caruurtoodii banaanka u daadin oo afartii maqsina oo Ceerigaaba dirqiya Allah ku dhistay oo maanta aad xaaladiisa ogtihiin banaanka loo oo cagacagaf kabir lagu gelinaya. Isagu maxaa kule dadka kale meela dadka kale sandaqadaha deganaa ha laga dumiyo oo meel ha la siiyo, laakiin isaga dee aqal dhagaxa laga dumiyey. Damiirkiinu ha shaqeeyo. Aqal dhagaxa ayaa laga dumiyey baa ku waar muu ka xishoo waayey ninka aqalka dhagaxa dhistay? Dee ina bixi waa doqon oo doqonkaa isha ku eegaya tolkii weeyaan. Sidiisuu Ceerigaabo ilaa iyo maalintii ina Bixi la doortay ilaa maalinkaa maanta Ceerigaabo jeel kama baxo. Sidiisuu u qaniisan yahay oo uu gowsdameedka wuxuu ugu haya garan maayo ugu haystaa oo uu ugu xidhaa. Markuu maqlay Ceerigaaba meesha iskaloo ka Ceerigaabana xidhay, carruurtiina banaanka u saaray, gurigiina cagacagaf geliyey. Dhaxamaa dhacaya iyo waxaa dhacaya waad arkaysaan. Hargeysa reer dayaroo marka horeba bariiska dirqaya laa uu ku yeelay gurigay ku asturnaayeenna banaanka looga soo saaray. Waa dareemi kartiin. Horta carruurta Ceerigaabo ka war doona, waarifkaa wax laysku yaacabta Ceerigaabo ka war doona, war halkay joogaan ka war doona, waar isagaa u carcararaya, isagana waa laga xidhay, waxay cunaha laga war doono. Waar maxaa idiin dhiman? War halkee idin go-an Axmed Cabdallow? War halkee idin go-an? Waar maxaa iskii nacsiiyey? Maynaan damiir lahayn? Dadku way israadsadaan, dadku way istaageeraan, dadku way iscaawiyaan. Halkee maxaa idin haya walaa? Halkee idin go-an? Halkee idin dhiman? Anigu waan yaabana, raggayagii maxaa ku dhacay? Raggayagii maxaa ku dhacay? Muuse ka aamusa. Beelweynta Axmed Cabdno, waar maxaa idiin dhiman? War halkee idin go-an Axmed Cabdallow? Waar halkee idin go-an? Waar maxaa iskii nacsiiyey? Maynaan damiir lahayn? Dadku way israadsadaan, dadku way istaageeraan, dadku way iscaawiyaan. Halkee maxaa idin haya walaa? Halkee idin go-an? Halkee idin dhiman? Anigu waan yaabana, raggayagii maxaa ku dhacay? Raggayagii maxaa ku dhacay? Muuse ka aamusa balgartay. Waar Muuse isaguba xishood male. Muuse isaguba tol ma garanayo.
Waa runteed.
Muuse Axmed Cabdalle ma garanayo. Muuse Sandarad ma garanayo. Muuse reer Samatar ma garanayo. Muuse cid uu garanaya ma jirto. Muuse isagiyo afartiisa caruura isyaqaana, kuwaas iyo isaguma isyaqaana. Kuwaas iyo isaguna waxay ku heshiiyeen caasho qushi midhan iyo cadalayaal bay ahaan jireen, meelay kusoo gaajoodeen oy dhul iyo adduun ugu soo baahdeen. Garan maayo, anigu garan maayo. Ninkani malaha reer Sheekh Saxaaqba kuma jiraba. Ninkan aynu dooranay malaha waa jajaajacawar, reer Sheekh Saxaaqba kuma jiraan u malaynaya ma ninka.
Eeg, inantana way ka yaabtay. Inantana waa inan ii habaryara. Waa wax ka dhacay in dhulkan uu boobayo. Ninkan uu boobayna waa nin islamtiiya Ceerigaabo. Ninkii garanaya garanaya reer Liibaan, ninkii reer Liibaana Ceerigaabo mujaahidka ahaa qaaxa isku soo dileen, gurigiisii buu dumiyey.
Waad fadhidaa, waad joogtaa, Hargeysaad fadhidood joogtaa, waad dadkaad la murantaa, baabaad la murantaa, halkanaad soo gashaa, dhan baad ka raran tahay. Ka dhintay waayo waadiga dhegayso, dhegayso haddaba waxaa mujaahidiintaadii ku dhacaya.
Ninka maanta Ceerigaabay mar saaxiib ahaayeen, ay qaaxa kasoo wada cabeen, oo ay dad ahaayeen, oo ay ehel ahaayeen, oo ay saaxiib ahaayeen, ubadkiisa ka ceshan waaye, ee ehelnimo ku eegi waaye, ee Somalilandarnimo ku eegi waaye, ee reer Sheekh Saxaaqnimo ku eegi waaye, ee Subeelawalnimo ku eegi waaye, ee Saacad Muusenimo ku eegi waaye, ee Cabdille Siciidnimo ku eegi waaye, ayaa nin xishooda ah markaasaa ku laga aamuso ah. Ha ka aamusina, miidiyaa soo istaaga, ubadka wuxu qabta, ubadkiiyo Ceerigaabaha laga war doono, ubadkiisii ha laga war doono. Waar dee Ceerigaaba injir meel taalla maaha, garan waa meel joogana maaha, waa nin ehelkeena, waa inankeenii, waa mujaahidkeenii, ubadkiisia banaanka la dhigay, dhaxamaha buste aan haysan, guriga cagcagaf laga geliyey. Adeerayaalow, ilma adeerayaalow, abtiyaalow, dee istaaga, dee hadla, dee waan xiiqay anigu, dee hadloo ka hadla oo dadka wax laga aqbalayo, ee dadka hadli karaya, dadka codkoodu meel dheer gaadhay oo hadla dee, oo ubadkana wuxu qabta dee, bustayaal koraad u geysaan maanta, bustayaal koraad u geysaan, hadla dee. Dee ifkaa wax laysku yaa aakhira waxba laysku maaha. Dee ma Axmed Cabdallaan ahayn baan odhani, dee Axmed Cabdalle meeluu maraya ma hayo, ma way aamusan yihin ka la xumayna waa sandaladii aad ogeydoo caashiqushi midhan laga dhigo oo uu tolka isku diraya laba nin oo ilmaadeere Muuse Biixi, waa lagaga aamusay oo idaan ka dhiidhiyin oo wax meel ka hadlaya arkin. Haddaba dhegaysta, tani tu laga aamusi kara maaha, tani waa ubad yaroo maatiya. Maanta idinkaa ka mas-uula, maanta idinku Ilaahay ehel idinka dhigay, maanta idinkaa ciyaalkii Ceergaabo u jooga ifka. Ceergaabo dad aakhiro jooga kama dhacade. 3 4-taa sano maalin kasta waa la xidhaa, 3 sanad buu xidhnaaday, 4 buu xidhnaaday, 2 buu xidhnaaday, waa la soo daaya. Walaalayaalow, Ceerigaabo camal baa laga dhigta, suuqu ugu weynaa, mashruucu ugu weynaa Muuse Biixi uu qabto 4-tii sano wadanka joogayba Ceerigaaba noqday. Dee idinkuna noqda oo hadla oo ka hadla.
Muran.
Gulbaaba sidataa maadigaa hogaanshaha midnimada burburin kara, dadka kala kaxayn kara, qoloqolo ka dhigi kara, hadba qoys ku tuman kara, qofkaa doonto cuni kara, sharcigoo dhan burin kara, himilada rogrogan kara, sidaa doonto fali kara, taariikh la hadhi kara, hambalyiyo xusuus mudan. Hadda guulahaygaad malaa sheegan doontaa. Madaxweynenimadiiyo maarshaal labeeyaan muddo badan ku joogo, mugga waa dallacaya. Boqor ina noqdaabaa saarkaygu doono, in la ii ciyaaro dadku wada raxleeya u tabaabulshaysto. Duqa waxaan isleeyahay dure iyo iskuulkii markuu diinta baran jiray, diiwaanka gabayada iyo looxa doodaha waxa loogu daabaco dibaduu ka qaban jiray. Shay muxuu dudubin jiray cilmigiiyo daliilada. Duqa waxaan isleeyahay berigaa da'diisii isagaa dafka u siday, nacas iyo damiir iyo kuwa daata ma ahayn. Alla muxuu diina baahiyey, durba guurihiisii deg deg buu u wada maray, erey beena kuma darin. Duqu waxaanu magac dhigin rag allow duruustaas dugsiguu ku baran jiray. Isagoo galgalad kale ka hor yimi gadood dhacay, wuxuu yidhi guddoonshuhu: sanad guuradaydii la i doortay maaha, maalintii xorriyadda iyo gobannimada maaha. Waa maxay durbaanada damdamaa idiga tiray dadkan soo bannaan baxay feesteeyayaa yidhi. Madaxweynenimadii iyo maarshaal labeeyaan muddo badan ku joogo, mugga waa dallacaya. Boqor ina noqdaabaa saarkaygu doono, in la ii ciyaaro dadku wada raxleeyaan u tabaabulshaysto. Waxay yeeli doontaan keeg baa la dubayaa, biladaa la tumayaa, badda iyo dhulkeenna iyo samadaa dusheenna.
In aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacleeda. Hal su-aalun baan idin weydiinayaa uun. Waad igan murma haddaba ee jin dagaaga ee haddaba Muuse u nacamleeye. Waan igan haddaba kilibyadii Garxaajiska kuwii laga iibsadayna ku tusay, kuma qashiiyey. Gurigaaga dhexdiisa waxa ka joogaya mujaahidiintaadii waxaa haysta Ceerigaabo, waad garanaysaa, waa nin reer Liibaana oo baabo abtiyo, waa nin Habara wala, maaha meel kale kama iman, maaha nin Dhulbahantaa, maaha nin Warsangeliya, maaha nin ogaadeena, waa nin reer Liibaana. Reer Liibaan iyo reer Samatarna waxay isku yihin waynu naqaanaa. Abti waan idin garanayaa dee, waxay isku tiinba dad wada dhashay oo Ilaahay wada abuuray baynu nahay. Waxaanaad haddaba daawataa, adigu aad huursataa, aniga aad doonaysaa inaan dacal maro. Ma dacal maro ee kii aynu dooranay baa sidana haddaba. Kii aynu dooranay baa Ceerigaabana duminaya, gurigiina ka dumiyey, carruurtiina ka qaaday.
Kii ay dooranay ee weliba codka badan siiseen ee Ceerigaaba u soo jeeday baa haddaba gabadhan Maxamed Ibraahim Cigaal la haysta. Kii haddaba aynu dooranay baa sidan oo wax u boobaya dii. Deetana runta sheeg baan ku leenahay, waa diidanti. Waa been baad noolan. Ya inanta hadlaysay Baabulahi habriirtimaa baad noolan. Halkeenu ka soo helnay baad u malaynaysaa? Halkeenu ka soo helnay? Halkeenu ka soo helnay baad u malaynaysaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة.
Aad baan kuu salaamayaa ee barnaamijka way la socotaa.
Abti هاي soo fiicnid baabow.
Abti waan fiicanaya. Ninkaa Ceerigaba la yidhahday reer Liibaan ma taqaanaa ee guriga laga dumiyey?
Abtiniyow, ninkaa waa hore ugu dambeysay, laakiin baryaha maayo, laakiin nin reer Burcaa ku abtiyaan adiga.
Adigu ma reer Burcaatay?
Haa, war nimankii Maxamed Ciise ku abtiyahay.
Nimankii Maxamed Ciise waa tiinka yuu idin jiirsiini ninkan iyo waa nimankii madaxda ahaa, tiinka yuu idin jiirnay. Horta idinkaabaa ugu darane difaaca qaar maaragtay idinkaabaa ugu daranba oo dadka marka Muuse lala hadlo sidaabta u soo carara. War bal tiinka yuu idin jiirsiinin oo horuu idin jiirsiiyu dadkii isku deegaanka haydeen idinku dirayo in godobahan iyo warshada sibirkee la diiday iyo waxa Berbere dhexdeeda yaalla iyo waxa dhacayba intaba idinku idin jiirsiinaya.
Cadaqaata weene.
Waa kuwa xadaqaatayaasha. Abti, ma fiican tahay? Ma fiican tahay?
Abti wallahi, abti waxaas anaga noo matalaa gowdhe.
Haye.
Afar qof oo cadaqaata ah weeyaanoo weliba annaga qoladeeda Maxaa Ciise kama badna oo Aadan Ciise ku badan yihiin be.
Aad iyo aad waa lala socdaa, waa loogi, waa loogi.
Ya anagu dee dhogor baan ahay, reeg waxaan ahay reeg Gaashaamo.
Waan garanayaa, waan garanayaa abti, waan kula socdaaye. In meesha in idinkunbuu isu kindhuftaa una qoladaasunbuu soo fuulayaa Aadan Ciise, wayna maqlayaane. Kan Cabdilaahi Abakor layidhaa iyo odayga kale in maxay dalab tidhaahdaan iyo balaayada iyo baaska oo baroor kasta oo Muuse ay xukuumaddiisu qaadaba maalinta yoomalqiyaamaha kaa Aadan Ciisaa la weydiinaya. Odaygaa yar maxaa la yidhahdaaye Hargeysa jooga? Muuse Dalab baa la yidhaha mise Maxamed Dalab?
Muuse Dalab.
Muuse Dalab waa ninka Jamaal Cali Xuseen dilay, waa ninka Jamaal Cali Xuseen dilay ee intuu Sacad Muuse u tegey dabeetana ku yidhi anagu Muusaanu wadanaa. Haddaba Muusaad wadataaye gurigaa haba ee wad ku soco. Abti, maxaad ka leedahay ummadda waxaa in laga qabto?
Abti wallahi waxaan leeyahay in arrinkaa la qabto oo gacan bira lagu qabto, weliba aad bay u fiican tahay abti.
Soo kamaad dhegaysanahayn inantaa muusanaabaysa ee habaryarka ah ee habarawal ee u muusanaabaysa carruurta guriga laga dumiyey, ee u muusanaabaysa ninka in 4ta bilood xidhnaa, ee u muusanaabaysa ninkii reer Liibaan ee 4ta bilood xidhnaa ee ka dhacday halka in buurta kala jaxan iyo wixii lamida iyo shacabka. Waxaasoo miidhan baa ka dhaca. Tani waa mid aan soo helay, waa mid aniga lay soo diray, waa mid lay soo gudbiyey, waa mid laygu yidhi weliba adigaa codeere ninkaasaan u taagnani, waananu baqanaynaa, waanana la xidhaya. Yaa idin xidhaya baan idhi. Waxay tiri inantaas, waxaa igu tiri haddaanu hadallo oonu TV-ga u yeedhanno oonu hadallo waxaa noo imanaya un 53 qof oo uu inanka yara ina Muuse Bixi wato. Bal ka warraabti, waa nin habaro walaba Hargeysa gudaheedii ka baqanaya inuu hadlaba.
Ina Muuse Bixi ma taliyaha Hargeysa markaa muxuu ku xidhayaa?
Dee waxa weeyaan waa jananka, waa waxa la yaalo waxa xukuumadda ku saabsan ee Muuse ku saabsan kamama hadli kartaan. Inantan maxay aniga maxaa kilibkan ii keenay? Maxaa inanta reer Liiban ay igu soo gudbisay? Maxaa aniga inaan halkan keenay? Waxay tiri waan hadli kari waayey, juuq baan odhan kari waayey. Ninkaasi waaye adeer, waa nin SNM-tiya, waa nin Ceere Gaaba la yidhaah, waa nin reer Liibaana, waana wada dhegaysanaysaan baajuume. War waxaan miyayna Ilaahay garanay? Ku soco abti, maxaad leedahay abti?
Dee kolley waxaa jira dad fara badan ma garanaysaa oo qalbiga ka gumaystay oo iska baqanaya, iska cabsoonaya.
War waxaanu ku nidhi waxa meeshan ay joogaan ay kuleeyihin abaar baa dhacday. Abaarta kale inama haysaba. Sacad Muuse ayay iyo Ciise Muuse daantoodii weeyaan waxaanay ka dhacayaan. Habarawal daanteedii weeyaan baan ku leeyahay. Hadalka lama duduwo, beenna lama sheego. Soo imika maad dhegaysanaynin inanta? Adigu inanta ma dhegaysanaysa? Barcaad nagala soo hadlaysaa.
Waa naxayba, waan ka naxayba, waan ka naxayba, waan ilmeeyey wallahi.
Haddaba wuu xidhan yahay ninkaasi, boqolaal kalena way xidhan yihiin, guryahoodiina waa la dumiyey, dhulkoodiina waa la qaatay. Qofkii hadlana waxaa xidhaya kayare ina Muuse Bixi dhalay. Waxaasaa idin haystaa, asaa doonaysaan in rag iska celisaan. Abti, miyayna ceeb ahayn?
Weliba kuwa jabay.
Way nagu ceeb, dhammaanteen bay nagu ceeb, dhammaanteen ba wallahi way nagu ceeb waxaas, dhammaanteen bay nagu ceeb.
Eeg midhiya idinka waxa idinkaga jir arabtii waxaa idinkaga jirta gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal bay guri ku haystaan. Eeg gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal oo Sacad Muuse oo dhami arkaan, oo Isaaq oo dhami arkaan, oo Habarawal oo dhami aragto. Gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal baa gurigay ku jirto qayb baa loo diiday oo la leeyahay adigu ma dhisanaysid. Hadda waa guri in dowladdii Maxamed Siyaad Barre un lahaydoo dayr weyn leh ayuu leeyahay Muuse, dayrkaa ma wada qaadanaysid, ninka reer Samatar baad barkaa siinaysaa, waa kaa madaxweynihiinu. Idinku taasunbaaba ku leedihiine wax alla waxaan ooyaya iyo wax alla yaalo waxa la qarinayo iyo wax alla waxaan dabadda u soo bixin. Inantu waxay ku tiri inaad maqlaysa mooyaane, inantu waxay ku tiri inaad maqlaysa mooye. Muuse ka aamus gartay, awalnimo garan maayo, Isaaqnimo garan maayo, Somaliland ahaan garan maayo, islaamnimo garan maayo, wax walba garan maayo bay idin tiri. Maxaa dee xala? Maxaa xaladii aanu ka soo gaadhnayey? Maxaa xala? Annagu Cabdiraxmaan Cirro gurigaan ugu daadan layn markay tan oo kale dhacdo. Cabdiraxmaan Cirro gurigaan ugu daadan layn, Faysal Cali Waraabana gurigaan ugu daadan layn. Ma xejin karno, mana naqaano. Waanad nala murantaa dheyli dheyli, waad nala murantaa dheyli, waad nala murantaayoo faan baad haysaa, afkanaad faan ka haysaa moogta. Fararaq fararaq fararaq. Mujaahidiintii ilaacaddu way go'een, danyartii ilaacadduna way go'een. Waxaad huursanaysaa ka daran inan yaroo ina Muuse Bixila yaraana wuu idin wada xidhxidha, gurigiinna iyo garaacdiinaba wuu biiyey. Ilaa iyo maalintay xukuumaddu dhalatayna ninka ooyayaa waa adiga, kay hablihiisu ooyayaan waa adiga, ku gurigii ba'ay waa adiga, kay cawadii dhacday waa adiga, ka calaamaystay waa adiga, ka Muuse dalabkaaga iyo nebi dalabkaaga imika sidaa u gariiraya adiga weeyaan, adiga weeyaan abti. Dabeetana ma waxaan laga guban ba? Waar ma waxaan laga guban ba? Waa tane. Eeg, aniga hayla murmin, haymoodin. Anigu Khadar Guun waan ogey, Khadar Guun waan ogey anigu inay hablaha iyagii Bahdeela ku khasaareen, inay hablaha iyagii Yoonis ku khasaareen waan ogey. Baleeg, waa in adeerkay, waan ogey in lagu khasaaray, calaamana inay ku dhacayso, aakhirana Ilaahay cadaabaya hadduu, wallahi waa cadaabaya. Hablihii dahabkooda u iibiyey baa ku khasaaray. Ee bal dhegeyso.
Beelweynta Axmed Cabdalle dhammaantiin waan salaamayaa.
Mar labaad dhegeyso bal.
Beelweyney, beelweyney, sidii injirta iyo sidii oramada ayaa Hargeysa laydinku dhex gumaysanayaa maanta oo ina bixidinta tallaabsanaya oo maatidiinii banaanka usoo tuuraya oo mujaahidiintiinii xidhaya oo caruurtoodii banaanka u daadin oo afartii maqsina uu Ceerigaaba dirqiya Allah ku dhistay oo maanta aad xaaladiisa ogtihiin banaanka loo oo cagacagaf kabir lagu gelinaya. Isagu maxaa kule dadka kale meela dadka kale sandaqadaha deganaa ha laga dumiyo oo hala meel ha la siiyo, laakiin isaga dee aqal dhagaxa laga dumiyey. Damiirkiinu ha shaqeeyo. Aqal dhagaxa ayaa laga dumiyey baa ku waar muu ka xishoo waayey ninka aqalka dhagaxa dhistay? Dee ina Bixi waa doqon oo doqonkaa isha ku eegaya ee tolkii weeyaan. Sidiisuu Ceerigaabo ilaa iyo maalintii ina Bixi la doortay ilaa maalinkaa maanta Ceerigaabo jeel kama baxo. Sidiisuu u qaniinsan yahay oo uu gowsdameedka wuxuu ugu haya garan maayo ugu haystaa oo uu ugu xidhaa. Markuu maqlay Ceerigaaba meesha iskaloo ka Ceerigaabana xidhay, carruurtiina banaanka u saaray, gurigiina cagacagaf geliyey. Dhaxamaa dhacaya iyo waxaa dhacaya waad arkaysaan. Hargeysa reer dayaroo marka horeba bariiska dirqiya laa uu ku yeelay gurigay ku asturnaayeenna banaanka looga soo saaray. Waa dareemi kartiin. Horta carruurtii Ceerigaabo ka war doona, waarifkaa wax laysku yaa carruurta Ceerigaabo ka war doona, war halkay joogaan ka war doona, waar isagaa u carcararaya, isagana waa laga xidhay, waxay cunaan ha laga war doono. Waar maxaa idiin dhiman? War halkee idin go-an Axmed Cabdallow? War halkee idin go-an?
Maxaan dee ku yidhaa waayi aniga gurmid baa walay soo baday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Waa dee waa isku buuqaysaa, waa isku buuqaysaa, iska xidh ana dhegaysan. Waxaad naga dhegaysanaysa naga tag. Waar telefoonka soo qabsada niyow. Ummadda iyo shacabka Somaliland waxaana haystaa, waxaan iyo wax ka daran baa haysta. Waxaana waxay ka dhacaanu waa eriyada abtiyaashay, meel kale kama dhacaan. Nayuub Hargeysa miyuu imanaya? Midh baan ku dhufanaynaa Muuse iyo inankiisabe iyo xukuumaddiisa iyo diin waxa la yeelo wuxuu watabe. Maba yeelnaba, maba qaadanaba, annagu mama qaadano waxaan, ma qaadan karno waxaan dee abti.
Wax bini'aadanku qaataanna maaha, waxay Habar Awal qaadan jirtayna maaha dee. Waxay Habar Awal qaadan jirtay waxaani maaha, ma garatay? Haddaba aniga dhammaan waa idin wada maqlaysaa, waa i wada maqlaysaane. Kani waa ka idinku sahlan, kani waa ka u sahlan baan idin yidhi. Kani waa ka idinku sahlan, waa waxa Somaliland ka dhaca waxa ugu sahlan, ma garateen? Qofka hadlana ina yar baa loo soo diraya baan kuuri, jeelku wuu buuxaa baan kuuri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waa saaranayso maa?
Aad iyo aad.
Mabaabullahi ba?
Haa.
Halkay maraysay baashu? Halkay maraysay?
Soo dhegaysa marka hore, marka hore. Soo Waar soo dhegaysa marka hore.
Halkay maraysay dee naga.
Riwaayad iyo runtaa diidanta waan cidda taanu garanaynaa. Heegaa taasaad ku leedahay halkay maraysay? Waxay maraysay meel hooyadaa kaare la jiirsiiyey oo aabbaha kaare la jiirsiiyey oo madaxa laga jiirsiiyey oo habaryartaa la jiirsiiyey. Salaamu calaykum. Halkay maraysay buu ku leeyahy. Dee waxay maraysay Muusanowga Ceerigaabay maraysaa. Ninka Ceerigaaba la yidhaahdo ee reer Liibaan ee guriga laga dumiyey ayay maraysaa dee. Salaamu calaykum.
Baabow, baabow.
Haa.
Calaykum salaam.
Waar xaggeed ka soo hadlaysaa? Waanu cadhaysanaya.
Waar wadankii baan ka soo hadlayaa.
Waay, ma la socotaa barnaamijka?
Aad iyo aad, xalay.
Yaa.
Kawdhe.
Inaadeer, barnaamijka ma la socotaa?
Aad iyo aad.
Maxaad ka leedahay ninkan Ceerigaabee la galay iyo Khadar Guunkan?
Ninka wax ninkaa horta waxaan ka leeyahay, ninkaa Ceerigaabo xaqiisa ha loo soo dhiciyo.
Waaye, kan Khadar Guunna maxaad leedahay? Hablihii Bahdeyle iyo hablihii Yoonis iyo raggii Bahdeyle iyo raggii Yoonis ay ku khasaareene, maxaad leedahay? Kaana ha soo hadline, gurigaaba iyo hooyadaa goblante.
Waad ku khasaartay.
Ya.
Waad ku khasaartay ninkaa, kawdhe.
Aad iyo aad. Markaa inuu meelaha ay soo taagtaaga miyay tahay oo yidhaahdo waxaan ahay baarlamaan?
TV bay laga arka maaha, may, TV bay laga arka maaha.
Qolaa iyo xeradaaba ku ray. Imakana inuu nabadgeliye dadka ma tahay? Qaar buu intuu telefoon u diran leeyahay waar hablihii ina hebel, ina hebel bay cayday, ina hebelo Bahdiilaa bay cayday, ina hebelo Gaashaanbuura bay cayday, ina hebelo Ciidagalaa bay cayday. Waar ka fadhiisanay ummadda ha.
Codka gacantaaga maalintii tuudhigay baa la ogaayee, aw nin weyn wax loogu yimaado muu samayn.
Qolaa iyo xeradaa iyo xidintaaba ku ray.
Haddana isagoon waxba ahayn buu maantana waxa reerkiisii iyo dee dadkiisii soo doortay meel la kagama tirsana, maanta waxa tirsada maaha.
Ilaahay agtiisa aanu xitaa ka tirsanayn. Salaamu calaykum saaxib, waan ku salaamayaaye. In hadhow luuqa igala soo hadalo, kolley war baad ii sideeye, halkan ha iga sheegini.
Aad iyo aade, waktigaa nugu yara waaye.
Hay. Halkan waa la wada fadhiyaa, waana la wada joogaa. Haddaad aragto nin maraateeya, halkay baaba u maraysaa, halkay maraysaa, halkaa Ceerigaaba ninkaa reer Liibaan bay maraysaa, halkay maraysaa, waad imaqlaysaa ii moogtay, ma garatay? Muusena xaqdaraad ku raacdaaye moogtay, ma garatay? Waa madaxweynihii Somaliland baad tidhahdaa moogtay. Tanna waa diidaa, tanna waa isdiidsiinaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waar isla yaab. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. War ma hadli karayaan de, wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka taan kure. Qof miyaa runtaba miyaa la ogolyiba? Hooyadaabaan runta ogolayn baan kure. Dad ku tira islaamaa jaarka daaye hadala waa cod ay noo soo direen habaryaraha iyoonu aragnay. Waar ka hadal baan kuri qodobkan naga hanoolan.
Beelweynta Cabdille Siciidnimo ku eegi waayey ayaa nin xishooda ah, markaasaa ku laga aamo meelay kusoo gaajoodeen oy dhul iyo adduun ugu soo baahdeen. Garan maayo, anigu garan maayo ninkani.
Sheegtay.
Malaha reer Sheekh Saxaaqba kuma jiraba ninkan aynu dooranay, malaha waa tijaajacawar reer Sheekh Saxaaq.
Waxay ku tiri inantani ninkanaynu doorannay Isaaqba kuma jiraba, adigu Somaliland baa diidaysaa, malaa waa tijaash cawar bay ku tiri. Waa inan reer Liibaana inantani, may fahanta? Waa inan ii habar yara, waa inan habara wala kama iman. Anigu Oroma kuu sheegi maayo, hadda Jabaanna kuu sheegi maayo, haddana wax kale kuu sheegi maayo. Waa naaskaan shaqay weeye, waa hablaha naaskooda shaqay. Anigu maan shaqin naas Ogaadeen, naas kale, mid kale waxaa shaqay naas Habar Awal baan shaqay. Iyagaa ii soo gudbiyey, iyagaa ka baqay hadday istaagaan TV inuu xidho inankayna ina Muuse Bixi. Markaasaad doonaysaa hadda intood ka soo hadashay inaad tirahdo ha dhan baad ka rarantay. Waxba kama rarnaanaya inantiina ballahada, anu waxba inaan ka rarnaanine.
Saxaaqba kuma jiraan u malaynaya.
Bal mujaahidkaaga dhegeyso.
Ninka maanta Ceerigaabay mar saaxiib ahaayeen oy qaaxa kasoo wada cabeen oo ay dad ahaayeen oo ay ehel ahaayeen oy
Dhegeyso.
Saaxiib ahaayeen, ubadkiisa ka ceshan waaye, ee ehelnimo ku eegi waaye, ee Somalilandarnimo ku eegi waaye, ee reer Sheekh Saxaaqnimo ku eegi waaye, Ee Subeelawalnimo ku eegi waaye, ee Saacad Muusenimo ku eegi waaye, ee Cabdille Siciidnimo ku eegi waaye, ayaa nin xishooda ah markaasaa ku laga aamuso ah.
Reer Sheekh Isxaaqnimo.
Ha ka aamusina, miidiyaa soo istaaga, ubadka wuxuu qabta, ubadkiiyo Ceerigaabaha laga war doono, ubadkiisii ha laga war doono. Waar dee Ceerigaaba injir meel taalla maaha, garan waa meel joogana maaha, waa nin ehelkeena, waa inankeenii, waa mujaahidkeenii, ubadkiisaa banaanka la dhigay, dhaxamaha buste aan haysan, guriga cagacagaf laga geliyey. Adeerayaalow, ilma adeerayaalow, abtiyaalow, dee istaaga, dee hadla, dee waan xiiqay anugu, dee hadloo ka hadla oo dadka wax laga aqbalayo ee dadka hadli karaya, dadka codkoodu meel dheer gaadhay oo hadla dee, oo ubadkana wuxu qabta dee, bustayaal korad u geysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Dee khadkaa idinka culus. Asalaamu calaykum. Waar sii sheergaree barnaamijka oo gaadhsii cidda dhiigle. Barnaamijka sii sheergareeyo cidda ficilka la gaadhsiiye, raggeenu naqaanayna dhalay gaadhsii bal. Halow, salaamu calaykum.
Ababow.
Salaamu calaykum.
Halow.
Ah.
Calaykum salaam.
Waar ma barnaamijka ma daawanaysaa?
Waar ma Muuse Biixi ba barnaamijku?
Meel kale ku maraataynaya. Waxaa laga yaabaa inantaa ooysa inay ilmaadeeriyiin. Mid ma qaataan dee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Master Baabulaahi, waan la socday barnaamijka, waan dhegaysanayay.
Aad iyo aad.
Waa afqalaqaadya ama kaad maanta inantaasi waxay ku hadlaysay wax nin damiirla iyo qof bil'aadana iyo qof islaam sheeganaya iyo qof maanta ay inuu ku dheer tahay wadaninimo ama bil'aadantinimo ama soomaalinimo wuxuu dhegaysan kara maaha.
Aad iyo aad.
Maalin walba qaar baa la soo taagan, Baabulaahi wuu iska hadlayaa, sidan uu leeyahy, waxba ma jiraan iyo waxba ma jiraan. Waxaayo wax ka badan baa jiro oo jeelasha ku jiro oo aynu ogno ka buuxa moobiladeeno haddaynu siraado lagu kala guurayo. War meesha Halkaa maanta maraysaa waa meeshii u dambeysay.
Waxaanu haynaa ka badan.
Waad aragtaa maanta meeshii ay dumarku halkaa maanta ka hadlayaan, wax ka dambeeyaa ma jiraan. Haddaba Baabulaahi, waxaanu sheegayaa dadka meesha degan oo dhan oo isku wada duuban inay ogaadaan waxaan waxuu yahay. Inantu waan maqlayay markay tiri ninkan waa Fircoon, ma fahantay? Saar cawar weeyaan.
Isaaq maaha bay tiri, Somalilander maaha bay tiri, Soomaali maaha bay tiri, Muslim maaha bay tiri, malaha.
Waa intaasay israacisay. Maanta wax inantaa lagu beenin kara oo lagu beenin karaa ma jiro. Waynu ognay isagii inankiisu waxay ka samaynayaan Hargeysa, waynu ognay dhulkii iyo maatidii dadkii sida u qaateen, waynu ognay kibirkiisu wadadaa 150-ka ma yimaada xaafadaha kale, halkaa 150-ka markuu marayo baabuurtuu xidhaayo, gaari soo gudbi karaa ma jirto. Waxaasoo dhan waynu ka warhaynaa. Waar haddaba nimanka waxaa ka hoos hadlaya, ku hoos nool eele annaka waxaan ma jiraan, waa wax la iska leeyahayo. War dee maxaynu ula yaabaynaa? Nabiyullaahi Nuux 900 oo sanuu dadkii wacdiyey, ma fahantay Baabulaahi? Dadkan Ilaahay abuuray baa maaragtay arkaya. War waxaan meelaha looga soo wada jeedsado, waxaan wax la adkaysan kara maaha. Waan dhegaysan kari waayey hadalkii inantaa.
Waxayna moodayaan inaynu kursi ku haysanno, aynu kursi doonayno. Hadduu nin wanaagsan yahay oo ummadda ayna ooyahayn. Iminka waxaan hayaa, Mawliidow, intan umad arkaysaaye, 16 baa lay soo diray kiliib oon habeenba mid sii daynayo. Tani waa ta ugu kuwan iminka dambaysiiyey. Ilaahay baa yaab ku geliya. Waxaas tidhi ta uur kalena way dhicin doontaa, Mawliidna in kursigu ka dhici doonaa, ummadda ku daawanaysa qaar buu baabuur jiiri doonaa. Kuwaan haya iminka ee lay soo diray ee yacnihii dadkaasi ay baqanayaan, ee galabta gurigii laga saaray, ee shacabka laga saaray, ee meel walba laga saaray. Markaasuu inanka halkan Muuse difaacaya halkan joogay aniga iyo abtigii, markaasuu dadka ka odhanaya cudur baa ku haya habara wala. Hadda isagii baad u doodaysaa.
Baabo, Soomaalidu waxay ku tidhahdaa xaajin inaan ogeyn indhuhu ka ridaa.
Aad iyo.
Dadka meelahan joogaa wax badan ma oga, wax badanna lama socdaan.
Waxa waddanka ka jirana xaqiiqo badan ma oga, laakiin xaaladu jirtee dhabtaa waad og tahay. Nin habeen walba meel shi wax ka jiraan warkiisa hayabaa tahay, nin maalin walba lala soo xidhiidhayabaa tahay, nin wargaleenabaa tahay, nin dadka ka xog ogaansan baa tahay. Waxaa laga yaabaa kuwa Hargeysa joogaa inay warka kuusoo doontaan, ay ku weydiiyaan, ay yidhahdaan baabu saa saasaa jire, maxaa jira?
Maxaa Wallahi way yidhahdaan.
Way dhacdaa oo waynu u soo taagnay. Laakiin haddaba mushkiladda maanta jirtaa waxa weeye ee aynu leenahay dadkan dhegihii Ilaahay Dhegihii Ilaahay waa niyey baa waasane.
Sii sheergare barnaamijka, sii sheergare ha.
War sidii la iskooga dulqaadi lahaa ee la iska fujin lahaa gurigan xun ee meesha aan fiicnayn laga dhisay, falowgeed ha la qabto, dadkuna gamcaha isqabsadaan, waxba yaan qofkii qof la isku riixin. Kuwan kusoo maagayeena waad iska hadlaysaa, ina guunba waa adigaa sheega, waa adigaa kaa kale qodax waa adigaa kaa yaree Jamaal sheega, nin walba halkaasaad maalin walba soo dhigtaa.
Aad iyo Aad iyo
Ninna ma dhaaftid. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye, adeer, dahab lumayninba si uu dayday dhibaatadanu annaka jagooyinkayaga ma soo doontay oo adigaa yidhi nooma yimaado, mid baanu ku dhufanaynaa. Adeer, annaka nooma yimaadee jagooyinkiin iyo maatidaa iyo dhaxantaa arkaysaane guryihii lagu
Haddaad nin tahay, haddaad nin tahay ood free tahay, haddaad raganimo leedahay, haddaad fiican tahay, haddaad Muuse difaacayso, hablihiinan iyo difaaciyo mujaahidiintiinan. Anigu mujaahidiintayda iyo hablahayga iyo waxaygaba waan difaacanaya. Hooyadii Muuse Biixi uma iman karo, Mawliid hooyadiina uma iman karo, ina Safiye Goore iyo Safiye Cabdiba uma iman karo, Safiye Jaamac oo Jibriil Abukaro dhashay ilmo Daawuud uma iman karo, ilmo Cumar Keli uma iman karo, Cumar Cabdi Ileeye gurigiisa ma iman karo, ma iman karo, eriboodka dee iskama qaadan karo, jaganin leeye dee ma iman karo. War waxaan ooyayaa waayo waa mujaahidiintaadii iyo danyartaadii. Haddaad iska kicin weyda adigu dadkaad la yaabantay, Xamarji baad la yaabantoo ka soo cararay, markaasaad la yaabantay balaag siyaasigaagana waad la yaabantay la yidhaahdo in Ismaaciil Yare shalayna waad eryanaysay, kaa doolanaysayna weeye. Haye guddoomiye, haddaba garad.
Waxyaabaha la yaabay baaba waxaa ka mid ah intoo warbaahintii ay dadkaa cabashadoodii sheegi weyday oo tiifiyadii sheegi waayeen Ayaa marka cod lagu soo duubo adigii Liibaan Sabatalis ee la idiin sheego ayay leeyihin kursi bay doonayaan reerkani oo waxay ka hadlayaan waxaa
Ayay cod u soo duubeen. Kursigu waa maxay?
Hadda tiifiyadiiba waxay leeyihin baabow annaku ma qaadayno codkanoo ina kooraa noo soo jaraya warqad ninkii kabaa weynaayo na eryanayo naga xidhay Telefoonada.
Oo na xidhaya.
Halkaasaa la marayaa.
Halkaasaa la
Markaasaa waxay leeyihiin iyaguna waxaan waxba kama jiraan. War waynu aragnaayo wax sidii aynu iskuga kicin lahaynaynu farteenna mar labaad ugu ciilbixile falowgeed hala qabo. War dadkan waxaan leeyahay 13-ka Noofembar diyaar garooba. War ninkan hala isdhaafiyo, in yar baa hadhay. Haddii kale isagu waa sahaalay, inankiisaa soo socda iyo saddexdaa kale la socdaa. Wallaahi naga dayday meel ka dheer in toonka Hargeysa la maqli doono hablay ku kufsadeen. Waanay dhacday, waanay dhici doontaa.
Aad iyo aad.
Maanta haynu meel uga soo Waxaynu leenahay
Imika way dhacdaa. Imakaba way dhacdaa. Eeg, imakaba waa la qareeg. Inagu ma nihin koonfurtan isku aamusta, koonfurta isku aamusta, koonfurta waa isku qayshaa. Waar ma garatay?
Waxaa lay sheegay baabo habeen dhaweyd hudheel ka mid ah Hargeysa oo aroos lagu qabanayay inuu ciida soo qaxaystay oo uu saddex hablood kala baxay isagiyo laba inama la socda, oo ninkii hudheelka lahaa yidhi dadkii hala hadina ciddaa ha u sheegina, hudheelkaa layga xidhayaa. Halkaasaa la maraya. Walaa jalan ciidan baa jirin, wasiir arrimo gudeedeed baa jirin, cadaalad baa jirin, maxkamad baa jirin. Waxa uu sameeyey isagii inankiisu waa kaa baabuurta intuu shidaal ku shubto iska dhaqaaqa. Dadku way ogyihiin, waa daantaa daantu wareemaree teenna maaha, xabad baa lagu dhufanaya isagii gaarigiisa.
Wallay ka tiyi biliyi kuwii doortay buu sidaa u dilayaa.
Laakiin waxa
Hadda waa kuwii doortay buu sidaa u dilayaa, garo. Waa kuwii u soo jeeday.
Laakiin waxa weeye Laakiin waxa weeye guddoomiye Baabulahi oo mushkiladda taaganay jirtaa waxa weeye dameer malab yaa saaray bay meeshu maraysaa. War dadkan uma damqanayaan miyaa? War dadkan baktigan uma uraya miyaa? War dadkan masankaa laga xidhay ma ama teedkaa laga xidhay? War waanu Wax Haye baab.
Maya, waxaan ku leeyahay. Wallahi waa cajiib. Wallahi waa cajiib. Haye, ku soco.
Baabow, mushkiladda meesha taagan waxa weeye dadkan waynu wacdiyaynaa ilaa aynu ka gaadhaynaa cadaaladda, waynu hadlaynaa, waxay doonaan ha sheegaan, waxay doonaan ha soo qoraan, waxay doonaan ha soo sheegaan, laakiin inaku maatidaa iyo dadkaa dayartaa waynu garab istaagaynaa.
Dadkaas waynu ha, ninkii qaadanaya,
Ilaahay baa ajar inoogu siinaya, Ilaahay baa inoogu gargaaraya. Maalinba nin kale xidhaynu sheegaynaa, Cabdimaalig wuxuu ku xidhaya cadaalad darradaynu sheegaynaa, ninkaa miskiinka ee Ceerigaa baynu sheegaynaa, boqolka kale xidhan baynu sheegaynaa, dayartaynu u hadlaynaa, cid walba waynu hadlaynaa, nin kastoo qaldan ciddu doonahaada tooshkaynu dul saaraynaa.
Aad iyo aad.
Wayna ka maalin walba halkaa ina sulub iyo tooriyo cid walba ka sheegna, cidna uma qabano.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan leenahay baruurta waa lagu kala badan yahay. Abtiyaa dhegaysto, awowyaa dhegaysta, maanta waa xaafadiiniye, hanala yaabina haanu idiin gurmana, awal baa nakaa idiin gurmano burjeexima dheereed ka soo saarnay.
Aad iyo aad.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi Dadka waxaan u banaynaya mikrofoonka waa inoo iyo 13-ka Noofembar.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Haye, aad iyo aad baan idin islaamay. Hala yaabin dee dadka.
Maanta bustayaal kuloodu geystabay mar saaxiib ahaayeen inay qaaxa kasoo wada cabeen oo ay dad ahaayeen.
Oo ay ehel ahaayeen oy saaxiib ahaayeen ubadkiisa ka ceshan waaye, ee ehelnimo ku eegi waaye, ee Somalilandarnimo ku eegi waaye, ee reer Sheekh Saxaaqnimo ku eegi waaye, ee Subeer Awalnimo ku eegi waaye, ee Sacad Muusenimo ku eegi waaye, ee Cabdale Siciidnimo ku eegi waaye.
Cabdalla Siciidnimo ku eegi waaye.
Ayaa nin xishooda ah markaasaa ku laga aamuso ah yaa soo istaaga. Ubadka wuxuu qabta ubadkiiyo Ceerigaabaha laga war.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barnaamijka ma la socotaa?
Aad iyo aad waa la socdaa inaad.
Waayey, maxaad ka leedahay maantida maalin walba la qarinayo iyo dadka maalin walba la qarinayo ummadda Somaliland, weliba kuwii Muuse Biixi soo doortaya, askartiisu ay sidaa u dilayso, guryaha ka duminayso, qofka istiraahda hadalla ina Muuse Biixi yar habeenkii loo soo dirayo la qaadanayo, hadduu Jibriil Abukoriyey, hadduu Axmed Cabdillayey, hadduu Reer Sabateriyey, hadduu Ciise Muuseyey, cid kaleba lagamama hadli karaba arrimaha noocaasa. Maxaad ka leedahay dadka? Dadkaasina waa dadkii soo doortay uu sidaa u gelayaa. Mujaahidkaasina waa nin mujaahidiintii ka mid ahaayo reer Liibaanaho la yidhaahdo in Ceergaabo jeelkaana ku xidhan yihi. Maxaad ka leedahay arrintaade? Gurigiina waa laga qaaday.
Ina adeer, horta aad baan kuu salaamaya adiga iyo bulshada way daawanaysaba.
Aad iyo aad.
Ina adeer, horta waxa weeyaan dee xukuumaddu dee horta waxa madaxweyne horta waa Muuse Biixi.
Dee ma cid kale haddaa maanaha ku yidhi nin kale ah.
I dhegeysa dee, waan wada hadalka, dhegeysa, waan ku dhegeysanaya ambe.
Ku soco.
Ina adeer, dhegeysa, waan ku dhegeysanaya ina adeer.
Ku soco.
Baabow, waxa weeyaan horta dulmiga ka dhacaya ma qurux badna ee aan imanka daawanayna ee dee isku soo daba dhacaya kolba xarigga imanka aan loo aabayeelayna sharci darrada ah ma qurux badna. Laakiin qolaha baarlamaanku dee waa golihii sharci dejintee dee sharciga iyagu dejiyeen ee dee ka hadlaya xarigga iyo ciqaabta. Dee iyagu inay ka hadlaan baa muhiima horta. Ay dee Muuse keliya maanta ma saarna xukuumadda oo dee maanta ma oran karna keliya madaxweynuhun bay saarantahay. Ileen maxkamaddu garsoor bay leedahay, garsoorku inuu ka madax banaanaada dowladda qurux badan.
Maxaad doonaysaa? Ma waxaad leedahay baarlamaanku inuu hadlaabaa la doonayaayo waxaan aad baabo ka hadlaysa uu ka hadlo soo maaha?
Laga hortago.
Laga hortago.
Dalkii dee haa, dalkii waxa weeyaan cuqubataa ku dilaacaysa imanka ileen naftiga.
Dee sawtan intoo laga hortagay sawtan intoo eeg eeg, sawtan intoo laga hortagay baarlamaanka jiraa waa kii baarlamaanku kanaad samaroontii baarlamaankoodii lacagta uu Muuse siinaya miyaanu hayn? In xukuumadda kuwan ay iibsanaysa miyaanu hayn? Xukuumaddu ta Khadar Guun soo iibsatay miyaanu hayn? Xukuumaddu ta Qodax soo iibsatay miyaanu hayn? Xukuumaddu ta 45-kan baarlamaanka soo iibsatay miyaanu hayn? Laab Saalax kan la soo iibsanay miyaanu hayn? Kanuu Muuse leeyahay intuu 200 milyan u soo dhiibay ragga ii soo iibi miyaanu hayn? Baarlamaanku kan la walaaqaya miyaanu hayn? Baarlamaankaad noo sheegaysaa waa kee? Beerka alla ku gooyo gurigaa bayi. Baarlamaankaad aragtay wax sheegi karaa waa kii sow kuwan inankii Dhulbahante soydkan ku ururay, soo tawaar lagu ururay ninkii Dhulbahante.
Dee ina adeer, baarlamanku dee dhammaantood ma wada xumo ina.
War naga tag, war naga tag orado. Wuxuu ninkaasi na dhaafinaya mataqaanaa? Ninkaa Ceergaabuna dhaafinaya, wuxuuna dhaafinaya ninkaa reer Liibaan, wuxuu diidayaa ninkaa reer Liibaan inuu xidhnaaduu doonaya ninkaasi. Bal baarlamaan buu ku boodayaa, maatidoodii iyo carruurtoodii baa bannaan yaalla, maatidoodii iyo carruurtoodii baa la xidhaya, dumarkoodii baa ooyaya, hablahoodii baa ooyaya. Markaasuu haddana doonaya inuu nin ragaad dhalay oo halkaa taaganoo halkaa kaga dhufta ninka Daarood. Hadduu u yimaado kibir ula yimaadana halkaasaanu kaga dhufanaa annagu. Hadduu ninka Isaaq kibir nala soo doontana halkaasaanu kaga dhufanaa. Hadduu kaanu la dhalanay iskaba daa Daarood iyo Isaaq iyo Ogaadiin, kaanu la dhalanay baanaan ka ogolayn inuu nagu soo xadgudbo. Kaanu la dhalanay ay hooyaday dhashay ayaanaan ogolayn. Wuxuu aabbahay nooga tegey inuu intiisana qaato, intaydana aanu iigu iman. Adna maxaad markay dhaafinaysaa baarlamaanku inuu waxaan ka hadlo? Baarlamaankaad sheegaysaa waa kii, baarlamaankaad sheegaysaa waa kii dii. Maxaa baarlamaana? Maxaa baarlamaana? Ma annagaa daawan karnaa oo kaalinta sideedaad joogna ayaanu daawan karnaa? Mawlid Weyne hooyadii ina Safiya Guroo la galay baanu daawan karnaa haddaanaan markaa ku duldilin oo saa loo daadan. Haddaan saa loo daadan intoonu fooqa Cali baana gallo, dabeetana aanan ragga laynin iyo booliskii waxba ayaad annaga nale. War annagu waxaan annaga aabbahay ma yeelin, abtiyaashayna waxaan ma yeelin, in adeeradayna ma yeelin, mana yeelno waxaan annagu. Ee waxaad naga wantaa annaga baarlamaan ha nagu kabayne. Ninkan Ceerigaabo ka warran bal kaalay.
Bal hadda eega cad ninkaasi wuxuu diidayaan, bal idiin sheegaya, dhegeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa baaba, og salaaman tahay.
Haa, inaad adigu ku jirtaa khadka.
Khadka waa ku jira, barnaamijkana waa la socdaa.
Ninkaa ka waran Ceerigaba layla gurigiisa la galay ee hadday aniga kilibkan iyaga ay soo diray, haddii uu hadlaano suuq Hargeysa ay ka hadlaana ina Muuse Bixiga yar baa laga baqanaya. Maxaad xukuumadda caynkaasay dilaysa dadkii soo doortay ee aan cid kala dilayna, Habana Wel dilaysa, ee aan cid kala dilayna Sacad Muuse dilaysa, ee aan cid kala dilayna Jibriil Abukor dilaysa Sacad Muuse kii danyarta ahaa, maxaad ka leedahay inaad ee lagu daawanayo?
Horta anu waxaan ahay qoladii Kulmiyihii hore ahay, Kulmiyihii hore.
Waaye.
Kuwii doortay baan ahay.
Hay, dembiga Ilaahay islaantii wax laga qaadaba dembigeedaad leedahay bare Allah kaa dhaaf.
Kuwa Dambe may kuwa dambe mayhi, Kulmiyaha dambe mayhi.
Haye, kii hore ku wareejiyey laftiisa ee ninkaa garanayay baa adigu iska wad, ku soco. Maxaad ka leedahay ninkaa?
Waar waa door, waar waxaan kale horta arrintaas waa khalad, ma garatay?
Waaye.
Adiga laftiga nin reer Hargeysa baa tahay.
Waaye.
Inankan abtiga u tiinaya cadar dhashay sida ka daada laftiga wax u reeb, wax u reeb.
Maxaad muu isagu reebo? Maxay wax u reeb? Maxaan u reebaa? Ma ninka reerkoodii sidaa u dilayaan u reebaa? Ma ninka Maxamed Xasan Dalab dilayaan u reebaa? Ma ninka gabadha maxaa kaalay?
Isaguna waa khaldan yahay. Waa khaldan yahay.
Naga tag, u reeb iyo War naga tag, reeb iyo calilayni.
War wuu khaldan yahay ninkaas.
Kulmiye horaanay, Kulmiye hore qoladiisa sheegi maayo, waa abtiyaashay. Wartaana idinka aqaana abtiyaashay. Weliba waa Sacad Muuse, wax ceed kale maaha, waa Sacad Muuse. Sacad Muuse mana ogola in ceebtooda la sheego, mana ogola inay ceebta ka baxaan.
Halo, halo, Baabullaahi.
Salaamu calaykum. Mana ogola inay wax iska celiyaan, mana ogola inay ninkaa
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Halo.
Waar xaggeed ka soo hadlaysaa?
Waar waxaanu ka soo hadlaynaa Turki baanu ka soo hadlaynaa. Baabullaahi, waa ku salaamnay adiga iyo asxaabtaadaba. Dowladdan dee waa lagu shaqaystee.
Haye, aad baan kuu salaamayaa. Ee dowladda dadkii soo saaray, weliba daantii soo saartay sidaa u dilaysa, maxaad ka leedahay? Ee qofkii hadlana eeg, qofkii hadlana eeg, maalintii ciidanka Muuse loo soo diraa, habeenkii qofka hadla ilaa cadda maraya ee ilaa waxani waa qalad, nin rageedka Sacad Muuse hadla jeelku ku jiraa markiiba. Nin rageedka reer Liibaane hadlaa jeelku ku jiraa, ka Makaahile hadlaa jeelku ku jiraa, ka reer Samatare Fariidkii jeelku ku jiraa, ka Axmed Cabdalle Fariidkii jeelku ku jiraa. Inta kalena way niikiyaanba. Naqnaq Muuse, Muuse, Muuse.
Waa run, ninkii fariidkaa cilaajiya loo sameeyey ka hadlaba cilaajin baa la gelinayaaba.
Maxaad ka leedahay haddaba? Ilase waa lagu maranayaa. Maxaad ka leedahay dee? Maxaad ka leedahay?
Waxaanu ka leenahay ragisma arag, ragisma arag ee raraan liinta usoo qooshin baa wadankii qabsaday. Waa layska hortegayaa, waa laysku shuf odhanayaa, Baabullaahiyow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ole iyo bile oo tole, baaqigana waa ka gaadhaynaa abtiyaashay, baaqigana waynu ka gaadhaynaa. Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Waa tole, hadday Habarawal marato oy sidan ku marato oo jeelashan ku marato oo guryabaan ku badato oy baqan ku badato, yaynu dee la sheekaysanaynaa, yaynu la hasaawanaa? Ilaa Habarawal baaba midhan ba idiin dhashaaye, miyana haynade?
Diyaar baabow, diyaar garowdhe. Liinta laysugu qooshayaa Muuse, wax dambe laysu daaha laysu saarayaa ma jirto, waa layska hor imanayaa, liintan toos u wada qooshanaynaa.
War waa xoreynaa nimanka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
War tolkanuu gurmada oo ninkan Muuse tolka inooga reeba, ha ku daawanine ee ninkan tolka inooga reeba. Oo aniga horta ii soo gurmada oo abtiyaashii kaalay iila gurmada, maatida iyo carruurtan, maatida iyo carruurtan igala gurmada. Kud bay doorteen oo kadeed bay doorteen oo Ilaahay waxbuu ka jarayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ka jarayaa Ismaaciil Yara lahaa waar ka daaya. Way soo riideen habeenkii, way soo riideen. Salaamu calaykum inaadeen.
Warbaabullahi, calaykum salaam, saytahay inaadeer.
Ol mudane guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Adiga beryahaba waan ku doonayo, telefoonku baan yara xaseeyey. Hal kelmad baan ku weydiinayaa adiga.
Waa gartay inaadeer.
Kuuma taalla taniyo. Waxaan ku weydiinayaa, maadaamaad boqorradii tahay, ood nin Majeerteena tahay, ood nin Hartiya tahay, ood nin Daarooda tahay, ood nin reer Puntlandna tahay, ood nin Soomaaliya tahay, ood nin Muslina tahay, ood gobtii tahay, ood laandheerii tahay, ee ninkii Denay saaxiga ma keenayo rag inuu jiro ma ogaaday?
Deni saaxigii waa keenay. Nimankii ahaa ilmo Diyaanoba cashar u dhigay, cirkii dhulka laga weeraray, madaafiic baa lala dhacay, odayaashii dhaqanka buu isku dhiibay haddeer.
Waayahay.
Marka nin walba iswaalwaala.
Inanka yar maxaa la yidhahdaa? Magaciisa maxaa la yidhaha ka yar ee ciidanka haysta?
Asad Deni, Asad, Asad Diyaano.
Asad. Deni Asad, inanka inamada, inanka inamadaan u bixiyey, inanka inamadaan anugu yidhahdaaye, inanka inamada.
Inaadeer, Asad Diyaano baa Asad Diyaano baa la yidhahdaa.
Diyaana la yidhahdaa.
Cashar buu u dhigay, cashar buu u dhigay nimankii ahaa Aaraygaan iyo Deni.
La ilaaha. Ha, waayahay.
Marka waxaa la rabaa idinkuna dee Waxa waye nin walbo iswaalwaala sidaas oo kaleeto waa cashar ha loogu dhigo. Muuse xabad maayo, wax kale ku tegi maayo.
Aad iyo Aad iyo aad iyo aad. Kan way u dhamaatay, kan way u dhamaatay oo inkaartii dadkii soo doortaba ku dhacaysa.
Marka
Waa ninkaanan iyo igu salaa nimankii aaran jaan markaa iminka in yarba u hadhayba sidaasay u gariiray, soo maha?
Inaa yar xayar baa u haray, boos waa laga soo saaray, hadda odayaashii baa jooga. Marka waxaa la rabaa in
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, yarkani waa yar itixaana, Deni hal cod buu kaga badiyey, soo may hayn?
Hal cod buu kaga badiyey. Midda kaleeto haddana markay noqotay axsaabta one man one vote, markay noqoto axsaabta xisbiyada gobolkaa kaga badiyey. Marka wuxuu ka baqayaa waa madaxweyne mustaqbalka waaye, inuu ka takhalusuu rabay. Marka waa lagu fahmay. Marka iyaku waxa waaye xisbi buu furtay, siyaasadii buu isagaa hogaaminaya. Odayaashu marka waxaa la rabaabaa in hadda loo dhiibo wixii ka dambeeya markii ninkan la eriyo.
Inankaasi laba namar meesha ugu dhiiba, labada namar ay ugu dhiibaysaan talada aan siiyo. Anugu ragga waan kala aqaanaa, libaaxa waan aqaanaa buu yidhi. Codka wuxuu yidhi geela ololkiisaan aqaan, libaaxana ka dad cunka iyo ka adhay cunka waan kala aqaan. Inankaa meesha u dhiiba, sababta ugu dhiibaysaan ma taqaanaa?
Haa.
Inankaasi Puntland wuxuu ka dhigayaa Soomaali caadiya buu ka dhigayaado, dekedoodii buu usoo celinayaado, dowladda Soomaaliya ula soconaya. Kani Soomaalina idimuu geynin, meel kalena dee idimuu geynin, meel dhexoo idinkaga cararay, soo ma ogid?
Wadankaas isagaa loo diidayaa, doorashada soo socota isagaa ku guuleysanaya. Deni marka wuu baqayaa. Midda kaleeto gobolku maxkamad buu saaraya, markuu Deni xilka ka tego waa la xirayaa.
In maxkamadda haynagu saarna waxaad tidhaahdaa wuxuu qaatay ha qaatee, maatida iyo carruurta Puntland joogta ka soo gaadha kaa yar. Ilaahay baa ogol oo ummadda ogol oo Soomaalida ogol oo dadka u soo duceynaya. Anigu ninkaa waan taageeraa, waana rijaal rijaal dhalay ninkaas.
Marka inaad waxaan rabnaa Asad Diyaano, inaad Asad Diyaano inaad maalin ka hadasho waan rabnaa. Waxaa ka socda Puntland ayaanta waxaa ku mashquushay Somaliland.
Aad iyo
Marka noo soo jeeso marna sii dee jiibada.
Berri toole haddii Ilaahay yidhaahdo hadhow baan kula soo hadlayaa. Akhbaartii kalena waan la hadlayaa waryahaygii Midhinow Duranow. Berri toole Somalilandna male, Muqdishona male, Puntland baa iskale, yaan laydi waayin haddaaya.
Insha Allah waan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan ku salaamaya. Assalaamu calaykum.
Haa, Baabulaahi.
Haa.
Haa, waan ku salaamay.
Aad iyo aad baan nadar kuu salaamaya. Ninkaa Ceeri Gaabo iyo dadkaa soo doortay Muuse ee daantaa jooga ee maatiduu sidaa u gelayo ee cagafuun la gelinayo ee qofkii hadlana inankiisa loo soo dirayo habeenkii, maxaad inaad ka leedahay? Waa dad reer Somaliland, waa dadkii abtiga ahaa, waa daantaasun, cid kaleba maaha. In dadkaa ooyaya maxaad leedahay? Dadkan in loo kaco oo loo gurmado maynahayn oo laga gaadho?
Horta aad baan uga xumahay dadka masaakiinta ee dafiyada aanu ka aragnay sida xun ee shaarkii dowladda loo adeegsanayo.
Aad iyo aad, haa.
Anigoo ku hadlay, anigu waxaan ahay suldaanka beelaha bariga Habar Jeclo, Suldaan Guliye Sugaal Xaaji Warsame.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leeyahay dadka horta tacsiimaan u diraya dadka aanu aragnay ee shaarkii dowladda loo adeegsanayo. Magaraasayay dee family gaajo ku magaraasa ku degay.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay beeshan Nuux Ismaaciil ee Ilaahay hantida siiye, waxaan leeyahay warnimo yahow, dee waad aragtaa ninka la qaban kari maayo oo dee qaban kari weyde.
Dee ninka wax u dhiiba.
War dee dhowr boqol oo kun dee dadka masaakiintaa siiya baan leeyahay.
Ha, nimankii Nuux Ismaaciile Hargeysana waxaad leedahay waar inaadeer Nuux Ismaaciila waa maqlaysaane, Sacad Muuse dee laaye, ninkana waa aragtaan oo dhulla kama tegayo, geedna kama tegayo, waxu dhiiba qodhaya xeradaaba kuray.
Waad aragtaa.
Wallahi kani waa isaaqii caadiga ahaa.
Dadka masaakiinta dejiya.
Ninkan imika ila hadlaya waa isaaqan deydeye weeye, waa isaaqan soo gaadhay caadiga ahaa weeye. Ku soco.
Ha, marka waxaan leeyahay dadkan masaakiinta wax siiya, kole reer Samatar dee wax kuma ogeyniye. Qoladii Nuux Ismaaciil waxaan leeyahay.
War may Wallahi idan Ilaahayga seegaa magaca xitaa Soomaal arag reer Samatarka.
Ah, sax.
Dad goba bay ahaayeen oo kaftamo oo ay dee la yaqaano oo Hargeysa degan oo wada gobo dee yacni la yaqaano, laakiin eeg, marmar bay eegnaad eeg Marmar bay balool yar iyo wax boobi jireen.
Kanaa magacii ka dilay, gaajo.
Imanka dee ilaa madaxweynahoodii baa la socdo, si diriisna xidheenoo wixii dhacaba reer Samatarun baa lagu sheegaya, iyaga laftoodaa go'ay oo gurigood baa ku soco.
Maalin dhoweyd waxa aan arrinteeda ku jiray aan wadwadnay warshadan laga dhisay Berbera ee bariga Berbera Batalaale agteeda ee daqiiqda ee ilma xarbiyo qaar Yamana ay wada leeyihiin baa ayaa waxa tiri inan baa timi Hodan la yidhaahdo, Hodan Muuse Bixiyo, carabaha ganacsi wax ka samaysatayoo inantii waxay isa soo taagtay sheer ha layga siiyo.
Waaye.
Markii sheer la yidhi magaraas ay isa soo taagtay, Maxay ahayd? Waxay noqotay ilma xarbina oo nima iska macagigiina bay ahayd ilaa dii dowladdii kacaanka la soo shaqeeyey.
Waa run.
Arrinkaa way ka dhaga adeegeen. Bacdeen maalintii dambe tataakaaba la saarayba. Dee aakhirkii waxay ogolaadeen 15%, maxay ahayd toy,
In inantaa la siiyo.
In inantaa la siiyo. Marka dalka intaynu ogeyn ee dulmigu waxa ka dhaceen baa ayaa ka badan. Hadda wasaaradda maraakiibtii shidaal keeni jirtay iyo inantaasay u xidhan tahay, inantaa cidima oga. Macdanta waxa u xidhan Maxamed inanka la yidhahdaa u xidhan. Sirdoonkii waxa qabsado xidig ku qabsaday inanka la yidhahda Muuse.